Asalaamu calaykum, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a war saxaafadda loogu talagalay oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed uu la kulmay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Dad ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dagaalo baryahan ka dhacayay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan hal askari oo ka mid a ciidamada ammaanka Puntland ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay buuraha Galgala kadib markii ay ciidamada Puntland weerar ku qaadeen kooxo maamulku uu ku tilmaamay cadow. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil ayaa xafiiska madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi dhakhaatiira oo ka socda jaamacadda Harvard ee dalka Mareykanka. Ugu dambeyna qaar ka mida bahda saxaafadda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey wasiirada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee xukuumadda cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta iyo wasaaradda cusub ee shaqada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la hadlay agaasimayaasha laamaha wasaaradaha dowladda si ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee horyaalla una gutaan waajibaadka iyo gaarsiinta tasiilaadka ummaddu ay u baahan tahay. Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay inay qasab tahay in si wada jira loo shaqeeyo si looga jawaabo baahiyaha guud ee ka jira dalka. Qoraalkan oo ina soo gaaray oo ku qornaa afka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in hay-adaha dowladda ee hadda jira ay u baahan yihiin dib u habeyn la taaban karo, taasi oo ku xiran wada shaqeynta dhex marta agaasimayaasha guud iyo wasiirada wasaaradaha. Gaarsiinta dadweynaha Soomaaliyeed adeegyada ay u baahan yihiin ee xagga dowladda ah oo ay fuliso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa abuuri karta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kalsooni iyo iimaan ay dadku ku qabaan waxqabadka xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dagaal ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay buuraha la yidhaahdo Galgala, kaasi oo dhex maray sida la tilmaamayo ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxo hubaysan oo deegaankaasi ku sugan. Wasiirka ammaanka Puntland Khaliif Ciise Mudan oo haya xilka wasaaradda amniga Puntland ayaa sheegay in dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada ammaanka Puntland, waxaana uu sheegay in lagu qaaday sida uu tilmaamay kooxo cadow ah oo isku aruursanayay deegaankaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garawe.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladdii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Khaliif Ciise Mudan, oo bahda warbaahinta maanta shir jiraad ugu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal ay saaka ciidamada Puntland ku qaadeen fariisin ay ciidamada Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid a ciidamada Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkii ay saaka qaadeen, sida uu sheegay toddoba ka mid a ciidamadii Al-Shabaabna ay ku dhaawacmeen dagaalkii saaka, waxaana uu qiray in dhanka Puntland uu jiro dhimasho soo gaartay askartii ka qayb qaatay dagaalkii saaka ay la galeen ciidamada Al-Shabaab.
Howlgalkaas markay xalay ahayd oo ciidamadooda ku sugan aagga Galgala waxay ogaadeen isuruursi oo cadowga inay isku urursanayaan buuraha Galgala xaggeeda dambe. Ciidamadii markay xogtii ogaadeen waxaana u diray sahano. Sahanadii waxay xaqiijiyeen goobahay fadhiyeen. Weerar baanu ku qaadnay aroortii.
Haddii weerarkii la qaaday, nimankii way dushay ka saaraayeen buurta meeshay ciidamadanu ka galeen, way carareen qaarkood. Dhaawac 7 nin oo dhaawac ah waa qaateen, saddexdood nin oo dhimashaana meeshii kaga tageen. Annaga dhinaca iyaga hal nin baa ka shahiiday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada ka waraabiyo.
Sidoo kale wasiirkii amniga maamulka Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu sheegay in gudaha deegaanka Galgala ay iminka ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, sida uu sheegay howlgallo baaritaana ay halkaasi ka wadaan.
Ciidamadiina hadda waxay ku jiraan safayn buurihii Galgala ka shisheeyey, ilaa iyo 30 kilomitir bay sii marayaan hadda. Waxayna baarayaan meelihii ay deegaanada u ahaan jirtay iyo meelihii aanu filaynay inay wax ugu jiraan. Operationkaasu marka si guuru ku dhammaaday, haddana ciidamadii baa ku sugan meelihii oo dhan oo gacanta ku haya.
Ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan waxa ka jira sheegashada Puntland ee ah inay gacanta ku dhigtay deegaanka Galgala ee gobolka Bari, ciidamo ka tirsanna Al-Shabaab ay ku dileen kuwana ay ku dhaawaceen dagaalkii ay saaka ciidamada Puntland ku qaadeen fariisinkii Al-Shabaab ee buuraha Golis. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mahadsanid Soomane. Isla wararka dagaalada laga soo sheegaya Soomaaliya ayaynu ku jirnay. Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ka jireen dagaallo dhex marayay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxo hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda, waxaana koox wariyaal oo halkaasi tagay ay soo arkeen dagaalka dhacay, goobaha uu saameeyey iyo xaaladda guud ee magaalada Mahadaay. Waxaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jowhar wariyaha inooga soo warrama halkaasi, Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kii tegay ayaa degmada Mahadaay waxaa dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa warar kala duwani waxa ay kasoo baxayeen gacan ku haynta degmada Mahadaay, waxaana wararku sheegayeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga soo baxeen guud ahaan degmada Mahadaay. Taliyaha guutada koowaad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Korneyl Ibraahim Yuusuf Nuur, iyo koox saxafiyiin ah ayaa maanta gaaray magaalada Mahadaay, waxa uuna taliyuhu kusoo wareejiyey saxafiyiinta difaacyada hore ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin warshadii hore ee risaasta soo saari jirtay iyo guud ahaan degmada Mahadaay iyo suuqyada sida suuqa xoolaha iyo suuqa weyn ee degmada Mahadaay. Intaasi kadib ayaa taliyaha guutada koowaad waxa uu shir jaraa'id saxafiyiinta ugu qabtay gudaha degmada Mahadaay.
Baryahan kutirkutaanta iyo beentaa badatay. Maanta waad aragteen jiidiya horen idin geenay, difaaciyada hore waad soo aragteen, sidii suuq maqaqal, suuqa ariga, suuqa hilibka, ka sisinta, kan caanaha, ka bacadlaha, buundada, saldhiga, sida shacabka u shaqeynaya waad aragteen. Waxaan rabaa marka wax laysu sheego waxba maahan, indhihiina waxaad ku aragteen inaad u gudbisaanaan rabaa, maadaama la yidhi degmada Mahaday waa laga baxa oo dowladdu waa ka baxday.
Wafdi ka socda dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo ka qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa oo hogaaminayay wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xubnahan oo isugu jiray wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana qaybgalay munaasabadii lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Wafdigan uu horkacayay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo la hadlayay warbaahinta waxa ay socdaalka ay ku tageen magaalada Garowe ku macneeyeen bilowga xiriir cusub oo u bilaabanaya dowladda iyo maamulkaasi. Wasiirka duulista iyo saadaasha hawada Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka anagu run ahaantii Waxaanu rabnaa keliya inaanu maaragtay aan la qaybsanno farxaddaas. Waxaan kaloo rabnaa inaanu aan tusno mar walba in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto laisu baahan yahay oo laysu tago, oo waqtigii ay jiraan munaasabado fiican oo sidii tii aanu hadda ka nimi saacadan aanu ka nimi Garowe oo kaleta, iyo markii dhibaata jirto sidii maxay ahayd wixii ka dhacay daadadkii ka dhacay Jowhar oo kaleeto iyo agaarkeeda, ama maxay ahayd daadadkii ka dhacay Garowe Puntland.
Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey u soo noqday ra'iisul wasaarihii mid ka mid ah xukuumadihii ku-meel gaarka ee dalka soo maray ayaa dhowaan baarlamanka Puntland waxay u doorteen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, iyadoona xubnaha dowladda uga qaybgalay munaasabadii lagu caleema saarayay ay u badnaayeen xubnihii wasiirada uu hogaamin jiray oo haatan qaarkood ay ku jiraan baarlamanka iyo wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay.
Magaalada Hargeysana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil ayaa madaxtooyada Hargeysa ku qaabilay wafdi dhakhaatiira oo ka socday jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhakhaatiirtaasi ay yihiin kuwo qaabilsan xanuunada ku dhaca dhimirka, waxaana tababar ay u fidin doonaan dhakhaatiir reer Somaliland. Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhakhaatiir ka socotay jaamacadda Harvard University ee ku taala dalka Maraykanka. Dhakhaatiirtaasi oo ku takhasusay xanuunada maskaxda ku dhaca oo baryahanba booqasho ku joogay Somaliland, islamarkaana soo kormeeray goobaha ay ku jiraan dadka maskaxda wax ka qaba, ayaa waxaa dalka keenay mulkiilaha dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa Neurology Hospital. Kulankan madaxweyne ku-xigeenku uu la qaatay dhakhaatiirtaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaana kulankaasi ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo Dhakhtar Ciise Keed iyo Master David oo isagu hogaaminayay wafdigan dhakhaatiirta ah. Ugu horreynna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo dhakhaatiirtan.
Marka dhakhaatiirtan inay dadka maskaxdooda baalaan oo daweeyaan waxa weeyaan arrin aynu aad iyo aad ugu baahannahay weeye, dalkeennu khaasatan u baahan yahay, waayo siduu dalkan u burburay ayaa laga yaabaa dadkeenna maskaxdooduna inay wax u noqotay. Marka waxay naga caawin doonaan inay keenaan ama ay tababaraan dhakhaatiir fara badan oo Somaliland ah oo ka shaqeysa howlaha, iyo in iyaga laftoodu maadaama professors ay yihiin arrintaa muxuu ahaay si qoto dheer u yaqaana inay inaga kaalmeeyaan oo ay dhakhaatiir inoo soo diraan.
Geesi kalena waxaa iyagana halkaasi ka hadlay Dr Ciise Keyd iyo Master David.
Waxaa halkan sharaf noo ah inaanu maanta naqaabilay madaxweynaha dalku. Waxa ay taasi muujinaysaa halka hamiyadda ay ka taagantay dowladda iyo dalka iyo wasaaradda caafimaadka intuba daaweynta iyo tababarka dadka shaqaalaha ee xanuunada dhimirka ku dhacaan. Waa markii ugu horeysay dhakhaatiirtan heerka caynkaas ay dalka yimaadaan, waxaanay ku ballan qaadeen aanay noqon safar fudud oo inta mar kaliya la yimaado ay noqdaan, laakiin mar haddaan anagu wadaniyiintii dalkan nahay, dalkana aanu ku leenahay xaq iyo qasab baan nagu tarin dalka iyo ummadda wax u tarnaa.
Well, we're delighted to be here in Somaliland. We've had a wonderful week. We've met many people, visited many facilities, and we recognize that mental health needs to be a priority in the country, addressing mental health, and we are eager to help in any way we can to increase the quality of care for people of Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Warar kale oo muhima ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo kaalmo caafimaad gaarsiiya cisbitalka guud ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale waxaa inoo soo socda suxufiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo warbaahinta madaxa bannaan oo taageeray wasiirada cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Balse markan Jabuuti, Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay tababar muddo 4 maalmooda soconaya oo ay ka qayb galayaan shaqaalaha hay-adaha samafalka islaamiga ah ee ka shaqeeya wadamada Soomaaliya, Uganda, Etoobiya, Tanzaniya iyo Jabuuti. Tababarka ayaa waxaa bixinaya, sida la sheegayo, culimo ka socota wasaaradda awqaafta dalka Kuwait. Sagal Saciid Faarax ayaa warbixintan goor dhoweyd ka soo dirtay Jabuuti.
Furitaankii tababarkan oo ka dhacay xarunta Kambiski waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, xogayaha guud ee hay'adda awqaafta ee dalka Kuwait iyo sidoo kale madaxda iyo culummada hay'adaha khayriga ee dalka Jabuuti iyo dadka ka shaqeeya arrimaha khayriga oo ka kala socday wadamada Soomaaliya, Uganda, Etoobiya, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo kulankani martigelisay. Waxaana tababarkaasi inta uu socdo lagu qaadan doonaa oo dadkaasi ka shaqeeya hay-adaha khayriga lagu bari doonaa qaabkii loo maarayn lahaa howlahaasi khayriga ee dadka loo hayo iyo sidii loo gaarsiin lahaa dhaqaalaha loogu talagalay dadka danyarta. Waxaana tababarkaasi bixinaya culummada ka socota dalka Kuwait oo dadkan ka shaqeeya hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka uga faa'iideyn doona khibradooda dhinaca diiniga. Barnaamijkan 4ta maalin socon doona waxaa soo qabanqaabisay hay-adda ugu sarreysa ee dalka Kuwait ee dhinaca awqaafta oo la kaashatay hay-adda Diiwaanu Sakaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan, oo furay sibinaarkaasi ayaa uga mahad celiyey dalka Kuwait iyo kaalintooda ku aadan horumarinta arrimaha khayriga.
هي خطوة أخرى لتوطيد العلاقة بين البلدين الشقيقين جيبوتي والكويت، كويت العطاء، كويت الخير.
Waxauna ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayaan sidii loo kordhin lahaa aqoontooda dadka ka shaqeeya arrimahaasi khayriga. Xogayaha guud ee hay-adda awqaafta dalka Kuwait, Waa'il Shiido, asna ka hadlay halkaas ayaa sheegay in arrimahani ay waajib ku yihiin cid walba oo muslina sidii loo horumarin lahaa aqoonta dadka ka shaqeeya arrimaha khayriga. Waxa uuna uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti doorkooda ay ka ciyaarayaan howlahaasi khayriga.
يقول الباري عز وجل في كتابه الكريم: إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. ويقول أشرف الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه.
Tababarkan inta uu socdo waxyaabaha ugu waaweyn ee dadkan ka kala yimid shanta wadan ee ka shaqeeya hay-adaha khayriga ay ka faa'iidaysan doonaan waxaa ka mid ah sidii loo maareyn lahaa islamarkaana loo xaqiijin lahaa in dhaqaalaha loogu talagalay dadka masaakiinta ay u gaari lahaayeen islamarkaana aysan meel kale u marin. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Somaliland, Cabdulaahi Cukuse, oo maalmahan howlo shaqo u joogay Jamhuuriyaddan Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal.
Mahsanid Sagal. Qaar ka mida bahda saxaafadda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey wasiirka iyo ku-xigeenkiisa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay bahda saxaafadda madaxa bannaan, warbaahinta dowladda xubno ka socday iyo sidoo kale xubno matalayay warfidinta xafiisyada dowladda. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Dhiga munaasabadan ayaa ahayd soo dhoweynta wasiirada wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen bahda warbaahinta iyo hobolada fanka Waaberi, waxaana ka qayb galay madaxda warbaahinada madaxa bannaan, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nashad, ururada haweenka qaranka, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya iyo khubaro ku xeel dheer mihnada saxaafadda. Madasha munaasabadana waxaa heeso ka qaybgalayaasha ay aad ugu bogeen ka qaaday kooxda fanka Waaberi. Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal bariga iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka oo munaasabad lagu soo dhoweynayay Muqdisho maanta loogu qabtay.
Wasaaradda warfaafinta magacaabista loo soo magacaabay Mustafa Dhuxulow waxay isu keentay saxaafaddii oo dhan meel kasta ay joogtay. Annaga anoo ku hadlaya magaca TV-yada ka howlgala Soomaaliya, khaasatan kan Universal, waxaan diyaar u nahay, horena anugu ahayn, inaan la shaqayno una shaqayno shacabka Soomaaliyeed, Khaasatan wasaaradda oo aanu ka tirsannahay annaga laftirkeenna, oo aan nahay qayb madax bannaan, laakiin wasaaradda aanu hoos tagno.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimaha Raadiyo Kulmiye oo ah idaacad maxalli ah oo Muqdisho ka howlgasha ayaa tix gabi ah ku hoga tusaaleeyey dhibaatooyinka haysta saxaafadda Soomaaliya.
Inkastoo dadkeennu dulmiga uu ka siman yaho dooxatadu xasuuqaan, haddana waxaa u sii daran duulkan habaarani saxaafadda ma daayaan. Waa taqaanaa, waa dilayaasha inay wax dilaan maahane aan wax kala doonin. Duulkan habaarani saxaafadda ma daayaan, warbaahintuna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka weriyo dilayoon duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doonno, dadweyne ogsoonow.
Intii ay socotay munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka, waxaa khudbado ka jeediyey dad mudnaa in ay madasha ka hadlaan, iyadoona guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay dhinaciisa uu soo dhoweeyey soo dhoweynta wasiirada wasaaradda warfaafinta xukuumadda. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa hoosta ka xariiqay in saxaafadda Soomaaliya si laab furan oo ula shaqayni doono.
Waxaan dareemi karaa mas-uuliyadda marka lagu dhiibo muddo koobanaa joogay, 6 bil ha noqoto, sanad ha noqoto, 2 sano ha noqoto. Marka ku fikri mayna annaga inaan weligan joogi doono. Ma rabna anaga inaan cadaawad ku samaysano saxaafadda. Waa dad walaalaheen oo dhibaato fara badan ku jiro, waa dad maalin kasta la beegsanayo, runtii la dilayo, waa dad maaragtay runtii warkay tibinayaan cadaawad fara badan kala kulmay. Waxaan rabnaa si friendly inaan ula shaqeyno, inaan consultation fara badan la sameyno, inaan soo dhaweysano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Berberana, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa ku wareejiyey cisbitalka guud ee magaalada Berbera qalab caafimaad oo si weyn ugu baahnaa, sida lasoo sheegayo cisbitalka guud ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee caafimaadka waxa uu ku wareejiyey qalab caafimaad iyo weliba talaagada meydka oo qaada lix qof, taasi oo uu baahi weyn u qabay cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, guddida caafimaadka ee gobolka iyo weliba xubno ka mida golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Madaxdaasi kala duwan ayaa haddaba si weyn u tilmaamay baahida cisbitaalka ee talaagadaasi, waxaanay aada ugu mahadnaqeen duqa magaalada Berbera oo isagu mar walba u heelan inuu baahiyaha kala duwan ee degmada wax ka qabto.
In badan baa laga hadlay talaagadan iyo maraaxilka ay soo maray dalkeenuba ee aan hore uga hana qaadin gobolkan Saaxil in loo keeno talaagadii meydka lagu keydinayay. Ma jecel inaan sii faafiyo, lakin waxaan jecel inaan uga faa'iidaysto bulshadeyda inaynu ka guurnay inaynu ajnabi iyo gaalo iyo hay-ado aan gacantooda wax ka sugno, oo aynu guurnay inaynu inagu wax qabsan karno oo bulshadeenna waxii inaga Ilaahay subxaana watacaala gacanteena geliyo aynu wax ugu qaban karno. Marka waxaan leeyahay waynu qabsan karnaa, waxaana ku dayasho mudan oo runtii ah waxaa laysku daba raacayaa, laysku daba socdaa. Haddii khayrka loo socdo, khayrka unbaa la wada dabagalaa, haddii shar shaqdana, sharka unbay dadku dabagalaan. Dowladdan iminka jirtaa waxay horseed iyo horkac ay u tahay inay maamul kastaaba, mas-uul kastaaba uu ku tartamo xilkii mas-uuliyadda hayo siduu hanaqaad uga dhigi lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maayirku ka yahay oo suurto geliyey inay keenaan oo ay soo iibiyaan tallaagadan oo u baahnaa isbitaalka Berbera. Runtii waxaanu inagu ku noolaa jid 400 kilomitir ah oo u dhexeeya caasimadda koowaad ee qaranka ee Somaliland iyo Burco, Hargeysa iyo Burco. Waxaa ka dhaca shilalka ugu faraha badan leh. Maalin walba waxaad arkaysaa dad ama badda ku dhimanaya ama wadabadaa wado inta badan si emergency ugu dhimanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Xubno ka mid ah qeybaha bulshada rayidka ah, gaar ahaana haweenka reer Beledweyne, ayaa taageeradooda u muujiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Haweenka ayaa sheegay in xukuumadda cusub ay ka dhowrayaan inay wax ka qabato xaaladaha adag ee haysta dadka nugul, gaar ahaana haweenka iyo dhallinyarada, kala duwanaato xukuumadihii dalka horey usoo maray. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Kulankan lagu taageeraya xukuumadda cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan kulanka intii uu socday si weyn loogu hambalyeynayo xukuumadda cusub ee uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyn khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana ay si weyn u ammaaneen xukuumadda cusub, iyagoona sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in isbeddel muuqda ay ka dhaliyaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Xukuumadda cusub ee muxuu ahay lasoo magacaabay dhammaanteed, kaba soo bilow madaxweynaha, ku soo xiji inta ku xigta wasiirada cusubaan kusoo dhaweynaynaa. Guud ahaan waxaan ugu ducaynaynaa kuwii wax qabta oo qaali ah Allaha ka dhigo, annaguna waa garab taaganahay gaar ahaan
wasiirada la magacaabay dhammaantood in ay hugiska iyo maxaan ku dhahaa dhibaatada saaran Soomaaliya kuwii ka qaadi lahaa inay noqdaan insha Allahu tacaala. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan nahay dadka keliya ee sida dhabta ah u sugaayo dowlad xalaala oo waddanka ka dhalato. Waana idin sugaynaa, gacmo furanaan idinku soo dhawaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddani cusub laga sugayo in dhallinyarada ay u abuuraan fursado shaqo, maadaama dhallinyarada ay ku mashquulsan yihiin tahriib iyo arrimo kale.
Waxaa loo baahan yahay marka wasiirada cusub ama xukuumadda cusub dhallinyarada inay mashaariic u samayso, horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, dib u dhisid iyo dib u dejin baa looga baahan yahay oo dhallinyarada xaggeeda waa mashaakilka ta annaganaysa, waa mashaakilka dhallinyarada. Marka xukuumadda cusub waxaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato arrimaha dhallinyarada oo ku dhammaanaya badda oo dhibaataysan oo dagaalada lagu horinayo, sidii wacyigelin ay ugu samayn lahayd xukuumaddan ka sugaynaa. Haweenka guud ahaan, gaar ahaan haweenka reer Hiiraan oo ayagana la tacaalaya dhibaatooyin fara badan oo aanan helin xuquuqda ay dowladda ku laheedna, waa looga fadhiyaa golaha wasiirada inay xuquuqdaas ay soo dhiciyaan, waa looga fadhiyaa.
Kulankan lagu taageeraya xukuumadda cusub ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa kulamo isdaba joog ah oo muddooyinkii dambe ka dhacaya qeybo ka mida gudaha waddanka iyo dibaddiisa. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u fureen wadooyin muhiim u ahaa isku socodka dadweynaha degmada, kadib gacan ay ka heleen ganacsatada iyo dadweynaha deegaankaasi kasoo jeeda. Maxamed Cali Weheliye ayaa tagay degmada Daynile, dabadeedna warbixintan kasoo diray.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday howlo dib loogu furayo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Daynile oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Howlwadaaga ayaa sheegay inay muhiim u tahay shacabka degan degmada Daynile wadooyinka laga furay degmadaasi. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha inay gacan ka geysteen ganacsatada iyo shacabka Daynile wadada maanta la furay. Gudoomiyaha degmada Daynile Hiiray Muxudiin Cumar iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ugu baaqay shacabka degan Daynile inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada degmadaasi, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda.
Haddii la iskaashado, ummadda ay iskaashato, wax badanaa soo baxa. Jidkan waxay ujeedtiin shacabka Daynile oo iskaashaday, gudoomiyaha degmada Howlwadaag oon annaga u cilbaansanay iyo waxaa iska kaashaday maamulkeena, waxaana ka soo baxay wax aad u fara badan ummadda Soomaaliyeedna anfacaya. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda reer Daynile waxay ugu anfacayaan jidadkan, wax badan ay anfacayaan, waxay ugu anfacayaan nolosha bini'aadamka, jidku muhiim u yahay.
Wadadan waa wadadii isbitaalka Daniel toos u tegaysay. Wax kaloo dhiba kama jirana, bacaad unbaa ka jiray iyo inaan maaragtay gaadiidku mari karin, inaan dadka maaragtay deegaanadan goofaha degan oo caanaha soo qaata oo qoryaha soo qaata oo cawska maaragtay suuqa u geysta laftirkooda wadadan dhib aaday ku ahayd in marka ay u fududaato dadka noocaas oo kale ah oo deegaankan degan iyo dadka kale oo isbitaalka inay maaragtay dad geystaan u baahda xilliyada qaar, maadaama ay dhibkaas ku ahayd wadaduna waddo ku toosan isbitaalka oo u fudud ay tahay, marka in laga shaqeeyo si u anfacdo cid kasta oo dadka marka hadda xataa wadadan hareeraheeda maaragtay dhulka kule oo degan in ay iyaga laftirkooda ay helaan wadda inay timaado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaye, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay meelo ka mida degmada Hiliwaa, halkaasi ay weli ka muuqdaan raadadka ay ku yeesheen dagaaladii burburka geystay ee muddada dheer ka jiray caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Bahani kormeerka ee maanta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaa waxa uu kormeerkaasi ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cumar Jacfaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaa waxa uu u kuurgalay howlaha lagu baneynayo wadooyinkii ay dagaalada inta ay socdeen ku xirmay ee muhiim ku ahaa dadweynaha degmada Hiliwaa. Warsame Joodax iyo Cumar Jacfaan oo wada jira ayaa waxa ay mareen wadooyin badan oo la baneeyey, ayna baneeyeen maamulka degmada Hiliwaa iyo weliba kuwo kale oo la damacsan yahay in la baneeyo dhowaantan. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka uu gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir uu u kuurgalayay xaaladda degmada Hiliwaa ayaa waxa uu kormeerkiisa uu kusoo gabagabeeyey xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Hiliwaa oo weli ay ka muuqdaan diiftii dagaalada ay ku reebeen gudoomiyaha degmadaasi Cumar Jacfaan.
Waxaan soo marnay kormeer howleed oo aan lagu soo kala bixinayay wadooyinka xirnaa ee macnaha geedaha iyo maaragtay ay xireen, oo aan runtii baryahan ka shaqeynaynay, oo gobolka Banaadir runtii uu gacan xoogla naga siiyey. Baalooyinkii shaqada ay qabteen aan lasoo kormeeray. Waxaan hadda ku sugannahay degmada, waad ogtihiin, waa xaruntii degmada Heliwaa oo mogtahay 2 usbuuc ka hor aan jirin, marka guddoomiyahu isagaa furay.
Warsame Joodax, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Banaadir xagga ammaanka, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay waxa uu indhihiisa ku soo arkay iyo xaalku siduu yahay.
Annaga waxaan maanta kormeeraan ku eegayno xaaladaha degmada Huriwaa xagga nabadgelyada iyo jidadka aad arkayseen oo soo marmaraynay sida wax looga qabto iyo inaan xaaladaheeda aad ula soconno. Shabaabku wuxuu kaashadaa mugdiga, geedaha, qashanka, waxaasoo dhama uu ku adeegtaa, uu jecel yahay inuu wax dhex gelsho, inuu ku gambado, inuu habeenkii mugdiga inta xabada ka rida cararo. Waxaasay mataqaanaa waxyaabaha ay adeegsadaan. Waxyaabahaasaan ula dirirno ayaan shaqooyin geedahan dhirta lagu jarayo ayaa laga qabanayay. Arrimahaasaan kormeeraynay siday wax noogu qabsoomeen iyo sida aan mataqaanaa u dhammaystiri lahayn. Waxaan rabnaa bulshadu inay dhammaan la shaqayso degmada, annaguna degmada iyo bulshadaba waa la shaqay doonaa.
Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa weli lis odhan karaa waxaa ka muuqda diiftii dagaalada, iyadoona degmada dhanka ammaanka la sheegay inay ka wanaagsan tahay, haddana waxyaabaha kale ee muhiim ku ah shacabka deegaankaasi ayaa weli si buuxda usoo dhammaystirmin. Inkastoo gudoomiyaha degmadaasi uu ii sheegay in howlaha maalinba maalinta ka dambeysa ay soo wanaagsanaanayaan. Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya magaalada London. Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo dadka ka qayb galay ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo jimcihii loo caleemo saaray xilkaasi. Dhalinyarada ka qayb gashay munaasabadda ayaa xusuusiyey madaxweynaha cusub in laga filayo inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sheegay xilligii uu tartamayey xilka doorashada madaxtinimada Puntland. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Xilli habeenkii xalay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayo madaxda cusub ee dowladda Puntland ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa dhallinyarada iyo haweenka ku nool gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, waxay munaasabad la xiriirta caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qaybgalayaasha munaasabadda ay soo jeediyeen hadallo ay ku soo dhaweynayaan madaxda cusub ee loo doortay Puntland. Haweenka iyo dhallinyarada ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey bulshada Puntland. Waana kuwan qaar ka mid a dadka ka hadlay munaasabadda.
Haddaan nahay dhalinyarada ku nool degmada Boosaaso, inaan muujinno inaanu ka qayb qaadanno xafladda caleemasaarka madaxweynaheena Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cabdulkaas iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladda cusub uu soo dhisi doono ayaamaha ka soo dhow.
Mudane madaxweyne, ballamihii aad naga qaaday haddaan nahay dhalinyaro inaad noo fuliso Aad shucuurta u saaraysay ama aad u danaynaysay dhallinyarada baad ka hadlaysay. Waxaan kaa sugaynaa waa waxqabadkii.
Profesor Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay waa inaad fiirisaa main pointiga ugu horeeya, maadaama aad adigu ahayd nin aqoon-yahana. Magaca profesor waxa weeye waa nin jaamacad dhiga, academic jaamacadeed intuu muddo soo dhigayey, muddo kusoo barbaarinayay, dad badanna soo saaray. Waxaan leeyahay profesorka oo hambalyadayda aan ku jeedinaya galabta, waa inaad fiirisaa main pointiga ah waxbarashada.
Dowladdeena cusub waxaan u soo jeedinaynaa inay dhallinyarada tixgelinta koowaad siiyaan. Waan kula talinaynaa inay u sameeyaan shaqo abuur, inay keenaan ganacsi, inay keenaan warshado. Ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta iyagoo isku duuban inay ka fekeraan dhallinyarada mustaqbalkooda iyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa golihii wasiirada ee Puntland inaad dhisto, kuwaas oo dhallinyaradu ay tahay iska fiirinayaan, iyagoo baarlamaankii lagu soo qaybiyey hab qabiiliya, dhallinyaraduna ay koontadii ay ku lahayd baarlamaanka ay ka weydeen. Golaha wasiirada ee cusub ee Puntland waxaanu kaa codsanaynaa in shaashadda dhallinyaradu iska arkaan. Taasna waa midda keliya oo dhallinyaradu odhan kardho dowladda Doctor Gaas wayna xustay ama wasiir dhallinyaraha ku jira wasaaradaha Puntland.
Munaasabadan ayaa daba socota munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayay madaxda cusub ee Puntland oo habeenkii xalay si weyn loogu maamuusay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Maxamed Madane, TV-ga Universal.
10 dhakhtar oo ka tegay magaalada Burco ayaa deeq dawo ah gaarsiiyey deegaanka la yidhaahdo Oog, halkaasi oo ay ka jirto dhibaato caafimaad oo ay qabaan haweenka iyo dhallaanka. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale daryeel caafimaad oo bilaash ah ama lacag la-aana ka fuliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Oog. Yaasiin Salaad Ducaale ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Koox dhakhaatiir oo ka socday machadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco. Kooxdan ayaa ah 10 dhakhaatiir ah ayaa ka fuliyay daryeel caafimaad MCH-ka degmada Oog ee gobolka Saraar. Kooxdan dhakhaatiirta ah ayaa daryeel caafimaad u fidiyey hooyada iyo dhallaanka ku nool degmada Oog iyo nawaaxigeeda, gaarsiiyey deeq daawooyin ah. Kooxdan dhakhaatiirta ah ayaa kasoo kici timay magaalada Burco, iyadoo ujeedadooduna ay tahay sidii ay u gaarsiin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka ku nool gobolka Saraar. Qaar ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iidaystay daryeelkan caafimaad ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo tan dhallaanka. Hadalladoodiina waxaa
Ilmaha yar wuu xanuunsanayay mar hore ee laga nafaqadaro in maxay ahayday laba jeer oo hore ayaan.
Ilmaha yar waxaa waa cuncun jirkiisa kaasoo ay u sababtay nadaafad darro ama waxa loo yaqaano unhygiene. Markaa ilmaha yar wuxuu u baahan yahay in loo maydho, hygiene loo hagaajiyo. Hooyo, inanka yar waxaad u samaysaa inaad u maydho maalintii ugu yaraan laba jeer, iyadoo hygiene-kiisa hagaajinaya markasta saabuun ugu dhaq.
Ay u fidiyeen magaalooyinka Caynaba, Oog ee gobolka Saraar, iyagoo ku dheeraaday caafimaad ay u baahan yihiin hooyada iyo dhallaanka ku nool degmada Oog, iyagoo fariin caafimaadna u diray inay ka hortagaan xanuunada faafa, kana xog MCH-kan degmada Oog inuu u baahan yahay in la dayactiro dhinaca dhismaha, ayna ka jiraan baahiyo fara badan.
Waxaan ku wadnaa olole ah inaanu wacyigelino bulshadayada, maadaamaanu nahay ee dadkii dalka ku soo korinayay. Sidoo kale waxaan halkan ku shaqaynaynay ciyaalka yaryar, hooyooyinka.
Waxaanu joognaa maanta Oog, MCH Oog, xanaanada Oog baan joognaa. Waxaanu aan ku shaqaynaynay maanta iyo wiigii hore oo muxuu ahaa 4 casho horeba Caynabaanu ka shaqaynaynay. Waxaanu nahay tiim dhan 10 qof.
Meeshan waa xanaano, laakiin way dhisantahay iminka, laakiin si wacan uma dhisnaa iminka. Saqafkii ma laha, agabkii caafimaadka o dhan meesha maan ku arkayna. Sariirihii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qalabkii deliveryga oo dumarku mulayeen, waxaa loo baahan yahay geedhka oo la dayactiro.
Ugu dambeyntii waxaa ka agaasimaha MCH-ka degmada Oog, Cabdirasaaq Guuleed Ciid, ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira MCH-ka degmada Oog, cod dheer baaq ugu jeediyey wasaaradda caafimaadka, hay-adaha iyo qurbajoogta degmada Oog, kana sheekeeyay adeegyada caafimaad ee u baahan yahay MCH-kan degmada Oog. MCH-kan degmada Oog ayaa u baahan goobtan caafimaad ayaa dhismihiisu yahay mid qabyo ah, una baahan yahay in la dayactiro, ayna ka muuqdaan baahiyo fara badan.
Halkan anigoo ah Cabdirasaaq Guuleed Ciid, waxaan hadal kooban ka soo jeeday MCH-kan 7 qol weeye, baahi badan ma daboolo, in badan buu dhisnaa.
Heltiboas ahaan buu ku shaqeeyaa. Marka waxaan leenahay ciddii ay qusayso iyo ciddii danaynaysa ama wasaarad ama hay'adaha caafimaadka ee hoos yimaada wasaaradaha iyo kuwa madaxa bannaanba inay gacan ka geystaan. Bulshada deegaanka ku nool waa bulsho weyn, meelo badan baa hoos yimaada. Baahida uu dabooli lahaa ma haysto iyo adeegii uu ku shaqayn lahaa ee uu bulshada uu shaqayn lahaa ee uu dabooli lahaa. Marka waxaan leenahay cid kasta ay qusayso, majo iyo madax iyo qurbajoogta u dhalatay deegaankanba, baaq waxaan ugu dirayaa inay gurma ka geystaan soo kicin lahaayeen MCH-ka uu u shaqayn lahaa deegaanka baahidiisa u dabooli lahaa Oog iyo meelaha hoos yimaadaba.
Yaasiin Saal Ducaale, Yaasiin Baal, TV-ga caalamiga ah Universal TV, magaalada Oog.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa xilligan intaa ku eg. Warkanna waxaa idin akhrinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ciddii wararkeena ay seegeen waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa, nabadgelyo.